Sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeysay ilaa bishii hadda Octoobar, ciidamada militariga waddanka Suudan waxay ku tallaabsanayeen guulo isdaba jooga. Waad ogtihiinoo magaaladii istaraatiijiga u ahayd oo ay rabeen inay ka difaacaan RSF tu, magaalada caasimadda oo gacanta ay ku hayeen maalmihii sanadkii lasoo dhaafo o dhan, ayaa dowladda Suudan waxa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxaa kaloo u suurto gashay dhammaan tuulooyinka ku xeernaa magaalada Jaziira, oo ah gobolka ku fiican waxbeerashada iyo dhaqaalaha, inay ka xoreeyaan gacanta maleeshiyaadka RSF ta. Kabacdi marka waxaa ku furantay RSF ta, waxaa ku furantay yani daaqad weyn, albaabo weyn ayaa ku furmay oo ay waxa weeye oo ay ka difaacan jireen magaalada mataqaana ishe Khartuum. Sidoo kale dowladda Suudan ciidamada waxay ku guuleysteen magaalada Khartuum, oo ah saddex magaalo oo hal magaalo isku ah. Waxay u qaybsantaa magaalada qayb magaaladii hore Umdurmaan iyo Baxri iyo Khartuumta lafteeda. Marka waa saddex webiga kala dhex jara, Blue Nileka iyo Niil Abyadka ayaa kala jarjara magaalada. Marka Umdurmaan walba ciidamadu 70%, 80% aad u xoreeyeen. Maalmihii dambena markay kasoo farxasheen magaaladan Jaziira Waad Madani la yidhaahdo, waxay sidoo kale u suurta gashay inay xoreeyaan qeybta kale ee muhiimka ah ee magaalada Khartuum oo la yidhahdo Baxri, oo ay ku taalo yani warshadaha hubka sameeya, ay ku taalo warshadaha shidaalka sifeeya ah, industrial area dhan ah ayay ku guulaysteen. Marka waxaan moodaa militarigu waayihii ugu dambeeyeyba inay sameynayeen guulo isdaba jooga oo ay ku xoreynayaan magaalada caasimadda ku qabsanayaan. Haddana rajadu waaba sii fiicnaatay markii runtii ay Baxri qabsadeen, magaalada Khartuumna ay qasri jamhuuri qabsadeen, kubriyadii kasoo gudbahayay Baxri Umdurmaanna ay qabsadeen oo ay usoo gudbeen qaybta airportka xigta. Waxay qabsadeen xaruntii laga maamulhayey matalan ciidamada, waxay qabsadeen xaruntii matalan intelligencega laga maamulayay. Waxay kaabiga ku hayaan ay qabsadaan madaarka airportka magaalada Khartuum iyo xaafadaha istaraatiijiga ee u dhow caasim ee mataqaana airportka ayaa hadda qarka u saaray inay qabsadaan. Weliba aad xawli ayay ciidamadu u fidahayaan oo aad dareemaysaa in nimankii jab uu gaaray, niyaddii ay ka jabtay. Xataa nimankii uu ahaa Xameeti uu ahaa la taliyaasha oo dhan waxay bilaabeen inay iscasilaan oo ay ayidaan guulaha uu wado uu gaaray ciidamada waddanka Suudaan ay gaareen, inay ayidayaan ayaa muuqata. Marka xaaladdu halkaas ku sugan tahay, rajo weyn ayaa ka muuqata waddanka Suudaan inuu dib ay ugu soo noqon doonto caasimaddu gacanta militariga ciidanka Suudaan. Waa sax, militariga waxaa lagu tuhumayaa oo ah inay rabaan inay xukunka maroogsadaan, guulaha ay gaareenna runtii ay darteed awgeed inay sii haystaan xukunka. Laakiin wuxuu meesha ka saaray generaalka hogaamiyaha ciidamada waddanka Suudaan, ahna mataqaana hogaamiyaha golaha sare, wuxuu meesha ka saaray tuhunkaas ayuu meesha ka saaray. Wuxuu ku dhawaaqay inay ra-iisul wasaare magacaabi doonaan, ra-iisul wasaarena soo magacaabi doono technocrat mataqaana ii sheeg xukuumadda oo ka mataqaana ka kooban dhammaan qabaa'ilka kala duwan iyo mataqaana aqoonyahanada kala duwan iyo axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ee waddanka Suudaan. Taas ayuu meesha ka saaray. Shirkaasna wuxuu hadalkaasna wuxuu ka jeediyey mar uu la kulmayey axsaab iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka ee waddanka Suudaan ee uu kula kulmay magaalada Boort Suudaan. Marka in dhawaalaba ilaa sanadkii hore bishii mataqaana ii sheeg October, September, qorshe waxaa socotay ah in la magacaabo mataqana ra-iisul wasaare ay soo magacaabayaan ururada siyaasadeed ee hubaysnaa ee dowladda militariga mataqana xulafada la ahaa inay soo magacaabanayaan, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Laakiin guulahan hadda ciidamada militariga ay gaareen waxay soo dejinaysaa in meesha xukuumad la dhiso, xukuumaddaasina ay ka xubnaheedu ay ka mid noqdaan technocrat ay ka mid noqdaan, dalkana doorasho gaarsiiyaan. Oo hadda afaalaha hadda ay soo bandhigeen. Wallahi Maxamedow, horta rajadu aaday u fiican tahay markii shacabka Suudaan aad wareysyada ay bixinayaan aad dhegaysatid. Rajada ay qabaan waxa weye inay Ramadaanka ku soomi doonaan si nabad ah magaalada caasimadda ee Khartuum. Caasimadda Khartuum dabcan burbur xoog leh ayaa gaaray goobihii caafimaadka, goobihii mataqaana xarumihii dowladda, burburka xooga, xarumihii militariga, burbur weyn, airportkii, meel kasta burbur ayaa gaaray. Xaafadihii lambar wanka ka ahaa dhibaato weyn ayaa gaartay. Laakiin niyadda ayaa wax kasta ka xoog badan oo dadka reer Suudaan hadda waxa usoo noqotay rajadii iyo niyaddii ayaa usoo noqotay. Marka waxaan isleenahay in ciidamada militariga ay ammaankeeda sugaan magaalada caasimadda ah iyo dhammaan tuulooyinka ku xeeran, si amniga magaalada loo sugo oo aysan u dhicin si wixii dhacay maalintii dhoweyd oo ah in RSF ta maleeshiyaadku ay soo bamgareeyeen suuq ku yaalla magaalada Umdurmaan oo ilaa 60 qof ay ku dhimatay. Marka arrintaas si mataqan loo damaanad qaado, waxay ku khasbayeen ciidamada militariga inay dhammaan tuulooyinka u dhow magaalada caasimadda Khartuum u dhow oo dhan inay seefgareeyaan kana sifeeyaan ciidamada maleeshiyaadka RSF. Taas waxay suurta gelinaysaa marka in airportka dib loo habeeyo, aviationkii laga soo raro magaalada Port Sudan, dib loo soo dejiyo caasimadda mataqaana Khartuum.
Terminaalkii wixii dhammaan la hagaajiyo. Labadii terminaal waa gubteen, kii laga soo degayay, kii laga baxayay. Marka waxaan isleenahay ilaa Abril 2025-ka magaalada caasimadda waxaan rajeynaya inay si buuxda gacanta ugu geli doonto ciidamada waddanka Suudaan, iyo dowladda cusub ay dhisi doonaan, noloshiina ay caadi usoo noqon doonto ayaan rajeynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.